Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 31-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka oo mar kale duqayn ka geystay goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan, iyo Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay sii laba laabi doonaan duqaymaha ka dhan Israa'iil, Maraykanka iyo maraakiibta Badda Cas isaga gooshaysa. Waa xubinta ugu dambaysa haddii Allaha awoodda la yidhahda barnaamijkeena gaaban ee hawldaymala'aanina, weeraradaas siday u dhaceen, wixii loo adeegsaday iyo goobaha la bartilmaameysaday iyo weliba Xuutiyiintu waxa ay ka yidhaahdeen. Xisbullah oo sheegay inay dib u soo rogaal celin doonaan duqaymahoodii ka dhan Israa'iil, oo markaas waqooyiga Israa'iil ay dib u bartilmaameedsan doonaan. Arrintan ayaa walwal aad u weyn ku haysa iyo cabsi shacabka Israa'iiliyiinta ee xuduudda kulaalaya, Netanyahuna fadeexad ku ah haddii ay dib u bilowdaan duqaymahaas, ayaa lagu yidhi warar kala duwan oo markaas saxaafadda haatan haysta. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Xubinta dhexena daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Shiinaha oo sheegay khudbadiisii sanadlaha ahaa xilli uu jeedinayey Taiwan inay tahay dalkiisa Shiinaha qayb ka mid ah, weligeedna madax bannaani aysan heli dooninin, ayna difaacaysa, cid hor istaagi kartaana haba yaraatee aysan jirinin. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Qodobadaas ayaa idinku soo foodla goordhow haddii Allaha awoodda la yidhahda. U diyaar garo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Aynu ku bilownay daawadayaal, Xisbullah deputy chiefkooda Maxamuud Kamowdi ayaa waxa uu sheegay xilli uu waraysi bixinayey in ay darsi lama ilaawaana ay u dhigi doonaan, ayuu yidhi, xukuumadda Zayoniska haddii aysan ka bixinin ciidamadooda koonfurta dalka Labnaan maalinta 61aad. 60 cisho oo heshiisa ayaa la qabtay. Gabagabadiisa maalinta 61aad waxaynu bilaabaynaa, ayuu yidhi, duqaymadii iyo weeraradii ka dhan Israa'iil ilaa iyo inta ciidamadooda aynu ka xaqiijinayno in ay ka baxaan, ayuu yidhi, ciidda barakaysan ee dalka Labnaan. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku noqonaysa, ayaa la yidhi, haddii Xisbullah ay soo rogaal celiyaan oo dagaalkii u bilowday dowladda Maraykanka iyo Netanyahu oo markaas xaalad siyaasadeed oo adag wajahaya, xilli uu in badan iibinayey in markaa Xisbullah madaxii laga jaray, isla mar ahaantaasna naafe ay yihiin oo aysan soo rogaal celin karinin. Haddana Xisbullah waxa ay leeyihiin heegan ayaynu ku jirnaa oo saacadda ayaanu saa u eegaynaa. 61 maalmood marka la gaaro dagaalkii iyo duqaymihii ayaa bilaabi doona. Su-aashu waxay tahay, Xisbullah ma bilaabi doonaan mise waa booto oo kama dhabayn doonaan? Ilgaar ayaanu ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda duqeymaha Maraykanku ay ka geysteen dalka Yemen iyo Xuutiyiintu waxa ay ka yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo khudbadiisii sanadlaha ahaa jeedshay ayaa sheegay haba yaraatee inaysan jiraynin cid hor istaagi karta dalka Shiinaha midnimadiisa, wadajirkiisa, ayaga iyo Taiwan jasiiradda ka dhexeeya. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay kuwa doonaya ama ka shaqaynaya, ayuu yiri, in ay markaa madax bannaani helaan inay guul darraysan doonaan, Shiinuhuna marnaba uusan aqbali dooninin in la farageliyo dalka Shiinaha midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa. Waxaynu ognahay dowladda Maraykanka oo aad u taageerta Taiwan inay aaminsan tahay, ay afka ka tiraahdo ugu yaraan One China policy ayaan aaminsanahay, haddana markaas ay hiil iyo hool la garab taagan tahay jasiiraddan oo la sheegay 23 milyan inay ku nool yihiin, oo markaa doonaya inay madax bannaani buuxda ka helaan dalka Shiinaha. Haddaba daawadayaal, wixii Maraykanka iyo weliba Taiwan ay ku jawaabaan ayadana waynu arki doonaa. Haatan qodobkeenna weyn ayaanu u gudbaynaa ee markaa ku saabsan duqaymihii Maraykanku uu ka geystay 30-kii iyo 31-kii oo maanta taariikhdu maalinta ay ku suntan tahay ah dalka Yemen. Muuqaalkaan idin tusnay haddii aynu idiin soo celino wax yarna aynu wada daawano, dabadeedna aynu fasirno wararka kala duwan oo kasoo baxaya, aynu isla eegno. Haddaba daawasho.
Hagaag daawadayaal, haddaba Maraykanka ayaa duqeymo ka geystay dalka Yemen iyo goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymahaas ayuu Maraykanku waxa uu ku sheegay in ay bar tilmaameysadeen, waase iyagu hadalka u dhigeen, goobo kala duwan oo muhiim ah Xuutiyiinta oo ay ka mid yihiin goobaha markaas laga maamulo Xuutiyiinta, goobaha hubka iyo dhinaca communicationka lagu kaydiyo, isla mara ahaantaasna droonada iyo markaa misaylada ama gantaalada kala duwan Xuutiyiintu ay kaga weeraraan ciidamada Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli Xuutiyiintu maalmihii lasoo dhaafay si isdaba jooga habeen walba Israa'iil ay ugu diideen, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil, jiif iyo joog. Malaayiin Israa'iiliyiina, si aanu hadda ka horba halkan idinkaga soo gudbinay, ayaa markii duqeymahaasu ay dhacaan ama weeraradaas Xuutiyiintu ay soo qaadaan ayaa argagax iyo kala yaac uu ku dhacaa. Waa kankii u dambeeyey ee markaas milatariga Israa'iil ay soo saareen. Inta idiin muuqato oo dhan ayaa wiishka qayladiisa laga maqlayay. Kor haddaad aragtidna waxaad arkaysaan malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhuumaalaysanaysa markaas goobaha loogu talagalay in gantaalada markaas gabaad loogaga helo. Si kastaba ahaatee, Maraykanku waxa uu sheegay ciidamadiisa cirka iyo weliba navy-ga, waa maraakiibta dagaalka, in ay markaa duqeymahaas ay ka qayb qaateen Xuutiyiinta lala beegsaday. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan Xuutiyiintu ma aysan sheeginin xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaa sheegay in aysan haba yaraatee u joojinaynin, aysanna wiiqaynin awoodooda iyo waase iyagu hadalka u dhigeene iyo weliba duqeymaha kala duwan ay Israa'iil iyo Maraykanka la beegsanayaan. Ujeeddada ugu dambayntana ay tahay in ay garab ku siiyaan Xamaas iyo shacabka reer Falastiin ee Gaza. Waxayna wacad ku mareen inta xaaladda Gaza ay iska bedelayso Xuutiyiintu in aysan jiifsan doonin, joogsana doonin, weeraradaas isdaba jooggaana ay wadi doonaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada.